Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ah meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay nabad iyo farxad ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Maanta waxaan soo diyaariyey alaab cajiib ah oo wejiga qaas u ah oo wejiga aad iyo aad u qurxinayso. Waxa waaye alaab oo wax walba oo wejiga quseeyo u fiican, yacni haddii wejigaaga oo haara leeyahay, haddii madmadow oo leeyahay, xataa haddii finan oo leeyahay, haddii oo maxaa la dhahay wejigaaga aad tahay dadka markana wejigooda qaleelka ah, maxaa la dhahay wejiga saliida leh, dhammaan waa u fiican tahay alaabtaanitood. Waxa waaye wejiga way cadeynaysaa, madmadowgay ka qaadaysaa, maxaa la dhahay haara haddii aad leedahay way kaa khafiifinaysaa, fitamiinaada ka helaysaa, brotiina ka buuxo aad ka helaysaa. Maasha Allah, alaab waxa waaye aad iyo aad wejiga ugu fiican asxaabta. Alaabtan marka wadanka ani aan joogo Carabta waxay dhahaan budrad tabiid ay dhahaan. Marka anaka waxaan leenahay boolbaryaasha oo wejiga caddeeyo, laino waxa waaye alaab kulli wada shiidan oo sida boolbarihi camal laga dhigay waaye. Marka saas waxay u dhahayaan budrad tabiid, waxaa laga wadaa yacni boolbaryaasha lagu caddaado oo wejiga caddeeyo waaye. Boolbaryaashan camal asxaabta waqti horaan soo sameeyey, iyagoo waxaa loo isticmaalayo jirkan soo sameeyey, haddana waxa waaye wejigaa loo isticmaalaya. Marka waxa waaye alaabtan alaab cajiib ah waaye, waxyaalo fiican oo fitamiinaad leh oo wejiga nafaqo u leh waaye waxa aan ka sameynooyo. Flaxseed ku jiro ama basiir kutaan, Carabta waxay dhahaan basiir kutaan, Englishkana waxaa lagu dhahaa flaxseed. Flaxseed marka wax lasoo koobi kara ma ahan faa'iidadiisa. Flaxseedkana saa wada ogsoonahay waxa waaye wuxuu leeyahay saliidda malayga oo salmonka la dhahayo uu leeyahay, faa'iido weyn oo wejiga u leeyahay iyo jirka iyo timaha. Marka asxaabta alaabtaanitood baroobeeya, tijaabiya, aad iyo aad uga heli doonteen insha Allah. Insha Allah soo dhawaada walaalahay, videogana like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiin. Haddii anugu cusub tahayna soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, like iyo share, bellkana on ka dhigo insha Allah. Haddana waa bilaabaneynaa axbaabi, soo dhawaada dhammaantiin. Waatana alaabta aan ka sameysanaynay maaskada wejiga. Marka alaabtaanitood waxa waaye alaab kulligeed wada shiidan waaye, mid kastana waxay wadataa faa'iidadeeda iyo fitamiinaadkeeday wadataa, maasha Allah. Marka meeshan waxaa ii yaalo bariis shiidan. Bariiska marka oo shiidan waxa waaye bariiska cad waaye. Markasta waxaa fiican bariiska cad in la isticmaalo, laino bariiska cad nashoo leeyahay, wejiga aad u caddeeyaa, xataa timaha waa jilcinaa, aad u jilciyaa. Yacni bariis markaa isticmaalaysid waxaa fiican bariiska cad inaa isticmaashid. Waxaa kaloo meeshaan noo yaalo flaxseed ama basiir kutaan. Flaxseedka markaasna waxaa waaye fitamiinaad badan uu leeyahay. Waxaa ku jiro vitamin A iyo vitamin B, vitamin D, omega 3 uu leeyahay. Wejiga wuu yareeyaa, yani da-daada da ka yar uu ku siinayaa. Flaxseedka waa jiidayaa wejiga, maasha Allah, dhalaalna waa ka dhigayaa wejiga, aad u dhalaalinayaa. Waxaa kaloo meeshaan noo yaalo huruud. Huruudda marka iyadana wejiga aaday ugu fiican tahay, bakteeriyada wejiga ka dishaa marka hore, nabraha way kaa qaadaysaa, madmadow way qaadaa, haaraha waa u fiican tahay, haaraha way qaadaysaa, wejigana saafiya ka dhigaysaa, way cadeynaysaa huruudda, maasha Allah. Waxaa kaloo meeshaan noo yaalo asxaabta waxa waaye qaxwo waaye. Qaxwadana iyada waxa waaye wejiga way yareysaa, collagen ay leedahay, way cadeynaysaa, aadayna urtibaysaa wejiga, liishay ka dhigaysaa iyo dhalaalay siinaysaa iyadana, maasha Allah. Qaxwada aad iyo aad ay wejiga ugu fiican tahay. Waxaa ugu dambeeya oo meesha noo yaalo waxaa waaye Quaker ama boorash. Marka boorashka sida cunitaanka markaa cuneyna oo caafimaadka badan oo noo leeyahay, jirka u leeyahay, saas camal wuxuu u leeyahay timahana u leeyahay, wejigana u leeyahay, jirkana u leeyahay, banaanka iyo gudahaba faa'iido badan oo u leeyahay, fitamiinaad badan oo u leeyahay boorashka. Waxaana loo isticmaalaa wejiyaasha oo dhan loo isticmaalaa. Wejigaaga haddii qaleel oo yahay boorashka waa ku anfacaya, haddii saliid oo leeyahay, haddii mukhtalid oo yahay wejiga isku darsan, wejiga oo caadiga ah, wejiyaasha dhan loo isticmaalaa boorashka. Marka isticmaalkiisana insha Allah videoyaalan kasoo sameyn doonaa sida loogu isticmaalo boorashka wejiyaasha kala ceenka ah. Waxaa kaloo meeshaan noo yaalo oo gadaal uga dareynaa waxaa waaye hal qaado oo xulbe ah iyo saddex xabo oo green tea ah ama caleenta cagaaran. Intaas waaye dhammaan. Waxaan ku qasanaynaa zabaadi ama yogurt.
Iyo waxaan kaloon ku qasaynaa oo gadaal uga qasanaynaa maa warda ama biyaha ubaxa. Intaas waay marka alaabteena insha Allah. Haddana soo dhawaada insha Allah, dhammaan oo isku wada daraynaa, isku wada qasaynaa. Marka asxaabta, boolbariyaasha mid kasta waxaan ka isticmaalaynaa saddex saddex qaado, sida bariiska 3 qaado waaye, huruudda 3 qaado waaye, boorashka 3 qaado, qaxwada 3 qaado, yacni dhammaan saddex saddex qaadan ka isticmaalaynaa. Green teaga asna saddex baakan ku shubaynaa. Waxaan kaloon ku daraynaa xulbada oo hal qaado ah. Xulbada waa tanaa, waxaan ku darsanaynaa hal qaado bes aan ku daraynaa. Green tea ama shaahiga cagaaran waxaan ka qaadanaynaa saddex xabaan ka qaadanaynaa. Waatana marka alaabtii oo kulligeed aan isku soo shubnay. Waxaa alaabtii inta qaleelka ah waaye, si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican aan u qasaynaa. Marka alaabtan waxaa waaye inta qaleelka aheeday, waxaa ugu talagalnay in markii adiga u baahatid inaad ka isticmaashid maaskada, inaad marsid markaa u baahatid aad ka isticmaalaysaa, yacni muddo dheer ay ku haynaysaa, yumkin bil xataa inay ku haynayso. Waatana marka alaabteenii inta qaleelka aheeday markii aan isku soo shubanay oon si fiican u qasnay, jaa-is ay noo tahay. Waxaan soo diyaarsanay caagii aan ku shuba lahaynay. Marka caagaana u nadiif ah aan soo qalajinay aan ku shubaynaa alaabta, yacni boolbaryaasha. Waatana alaabtii jaa-is ay noo tahay. Armaajada meel ka gashanaysaa, xataa talaajo ma u baahno. Markaa isticmaalaysidaa soo qaadane, markaas kabacdi aa qasanaysaa, hal qaado, laba qaado, intaa rabtaa ka isticmaalaysaa. Kabacdi waxaa ku qasanaysaa zabaadi ama yogurt iyo maa wardi aa ku qasanaysaa markaa isticmaalaysid. Yacni howl fudeedna way tahay. Alaabtaadii oo soo shiidatay oo jaa-is ku ah oo dhalo ama caag aa kusoo shubatay oo diyaar ku ah, yacni meelna ka raadinin waaye. Markii aad u baahatid armaajadaada kasoo baxso, kabacdina qaso hal qaado, laba qaado, intaa rabtaa ka isticmaalaysaa. Waxaa ku qasanaysaa maa wardi iyo zabaadi aa ku qasanay, kabacdi waa isticmaalaysaa insha Allah. Waatana hadda marka aniga waxaan kasoo qaatay hal qaado oo weyn oo buuxdo. Waxaan ku qasayaa marka hal qaado iyo nus oo zabaadi aan ku qasayaa. Qaadada, yacni qaadada cuntada oo weyn camal ma aha, waa ka yar tahay. Marka qiyaastii waxaa ku qasaysaa hal qaado markaa isticmaalaysid, hal qaado iyo nus oo zabaadi ka isticmaalaysaa. Biyaha oo maawardigana wax yaraa ku shubanaysaa, aa ku isticmaalaysaa. Marka si fiican iskugu qasee, si fiican isku dhexgelinaya. Markii kareem camal oo noqdo kabacdi aa isticmaalaysaa insha Allah. Maasha Allah, markii zabaadiga iyo maawardiga lagu qasanay waxay noqonaysaa sidii kareem camal oo smooth ah. Isticmaalkana waxaa waaye wejigaaga oo nadiif ah, wejigaa soo dhaqaysaa, markaas kabacdi aa isticmaalaysaa, aa marine, nus saaca ku haynaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Maaskada markasta oo wejiga kasoo dhaqdid waxaa fiican.
Inaad toner u isticmaashid ama maa wardiga ku buufin kartaa, aa u isticmaali kartaa. Kadibna waxaa isticmaalaysaa kareemkaaga muratibka ah. Ma fiicni in maaskada wejiga markii laga dhaqo layska joogo. Waxaa fiican markasta wejiga markii maaskada kadib wejiga la ratibo oo kareem lagu ratibo. Maaskadan, asxaabta, wejiga aaday u qurxisaa. Marka ugu horeyso isticmaashidne isbedelka waa arkeysaa. Maaska waxa waaye aad la yaabi doontiin, yacni wejigaaga isbedelka isla markii isbedelaa wejigii. Marka ugu horeyso isticmaashid waa yaabaysaa wejigaaga quruxdiisa, dhalaalkiisa, cadaantiisa, kaala iska arag waay. Maaskadan haddii toos loo wadana wayba kasii daran tahay. Marka isla ogaada, asxaabteeda qaaliga eh, waxaa ku aragtiin insha Allah commentiga noogu soo qora. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga oona siiseen, commentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaa noo balan eh videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.